Dadka ugu taajirsan inaan ka mid noqdo. Anigu aadaan ula yaabay. Markaasaa waxaan ku fikiray, ganacsi kale miyuu bilaabayaa? Dad miyuu telefoonka kala hadlayaa? Arrimo ayuu wataa. Anigu waxba uma arkin. Noloshii iyo midda ilmaha ayaan iska watay. Waxaan dulqaato oo aan sabro, waayo anigu ninkayga weligiisa farxad ayuu isiin jiray. Aniguna haddii hadda uu barnaamij iyo mobeel uu ku mashquulsan yahay, waxaan go'aansaday inaan dulqaato. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan maqlay oo hadal isoo gaaray in meesha ganacsiga uu lahaa inuu iibinayo. Habeenkii markuu guriga imaaday ayaa waxaan ku dhahay, noloshaydii maxaa isbedelay? Maxaa jiro? Wax walba waad ii sheegi jirtay, noloshaada waxba igama qarsan jirin, laakiin muddooyinkii ugu dambeysay mobeel oo keliya ayaa ku foorartaa. Maxaa dhacay noloshaydii? Maanta waxaan maqlay inaa iibinaysid carwadaadii, siday wax u jiraan? Markaasuu wuxuu igu dhahay, aniga xaqiiqada kuu sheegi doono, wax yar ii dulqaado. Anigu mar walba waxaan ahaa gabar ninkeeda jecel, mar walbana waxa uu dhaho waayahay dhahdo. Waxaan diidayay in isagoo culays haysto aan hadalka ku celceliyo. Waayahay ayaan ku dhahay noloshaydii. Waxaan maqlay meheradii inay dad kala gateen oo magacii laga bedelay, waxbana iima sheegaayo. Gurigii wuu ka soo daahayaa. Wiilkii sida hore maaha. Wuxuu noqday qof noloshiisa si isku mashquulsan oo aad dareemaysid qof si wax ka yihiin inuu yahay, aan waxba ii sheegeenin. Ugu dambayntii wiilkii baabuurka wadan jiray oo waxaan arkay gurigii baabuurka aana keenaynin. Waxaan ku dhahay, noloshaydii siday wax u jiraan? Meheradii inaa gaddaan maqlay oo dad kale magacooda ay ku qorteen oo magacaagii laga bedelay. Baryahan waxaad baxdaa guriga adigoo gaari la'aan ah, waxaad imaataa adigoo lugeynayo. Siday wax u jiraan? Xaqiiqada haddaan kuu sheego, anigu waan khasaaray oo wax walba way iga baaba'een. Markaasaan ku dhahay, maxaa dhacay? Ii sheeg. Markaasuu wuxuu igu yidhi, aniga haddaan runta kuu sheego, aniga wixii hanti aan haystay maalinba sidaan 1xBet u gelinayay oo lacagteeda u bixaysay oo aan isdhahay beri ayaa keenaysaa, beri dambe ayaa faa'iidaysaa, xaqiiqdii salaxa ayaan soo istaagay, iska daayay wax kale. Bishii hadda dhammaatay ee maanta 15-ka marayso, kirada guriga, biyaha iyo korontada waa laygu leeyahay, oo noloshayda waxay noqotay qof aan waxba haysanin. Aadaan u murugooday, waayo wiilka wuxuu ahaa wiil aada u fikiraayo, wuxuu ahaa wiil shaqaysta, carwadiisa dhowr qof ay ka shaqeeyaan, noloshiisa ahayd nolol qurux badan. Weligay kira iyo biyo ina laguma qabsanin, nolosheenna waxay ahayd nolol aada u qurux badan. Aadaan u murugooday, waan aamini waayey inaan gacanta qabtay. Waan taagnayn ayaan fadhiga fadhiisiyey. Waxaan ku dhahay, waxaa ii sheegaysid ma dhabbaa? Haayuu igu yidhi xaqiiqdii. Waxaan ku dhahay, wax walba waad ii sheegi jirtay, wax walba waan wadaagi jirnay, maxaad iga qarisay? Wuxuu igu yidhi, xaqiiqdii maalinba maalin ay ii dhiibaysay, saacadba saacad ay ii dhiibaysay, ugu dambayntii waan khasaaray. Waxaan ku dhahay, anigu mar walba waan ku garab taaganahay. Shalay hantidan Ilaahay ayaa ku siiyey, maantana Ilaahay ayaa kaa qaaday, beritoolena Ilaahay ayaa ku siinayo. Keliya waxaa muhiimsan adigu caafimaadkaaga iyo adiga noloshaada. Xaqiiqdii anaga hanti waxba nooma tarayso, qofkaan u baahannahay waa adiga. Xaqiiqdii ilmaha maantay aabbahay u baahan yihiin waa adiga. Kolley maantay haddii aad khasaartay 1xBetna wax fiican uusan ahayn oo intaa hanti aad gelisay, waxaan kaa codsanayaa waxaase inaad waxaana jirin ka soo qaadid oo shalay wixii kaa burburayna maantii aad helayso. Keliya waxaan u baahannahay farxad, wax walba waa la helayaa. Aabba ayaa noo weydiinaya caawimaad, aabba ayaan u sheegayaa inaan khasaartay. Markaasuu yiri, waa ceeb. Markaasaa waxaan ku dhahay, uma sheegaya inaan 1xBet ku khasaartay, keliya waxaan u sheegayaa in meeshaadii khasaare badan ay ku imaatay oo maaragtay dhaqaale aan u baahannahay. Anigaa aabbo wax walba u sheegayo. Anigu hooyo ayaan u sheegay xaqiiqdii. Hooyaday waxay ahayd hooyo mar walba jecel gurigayga inuu dhisnaado, waayo isagoo ninkayga shaqaynayo oo dhaqaale Ilaahay siiyey ayay hooyaday qof walba soo baxaayo dahab noogu soo dhiibi jirtay. Wax walba hooyaday way iisoo dhiibi jirtay, xataa marmarka qaar bishii lacag ayay iisoo dhiibi jirtay. Waxaan ku dhihi jiray, hooyo, anaga nolosheena waa mid aad u wanaagsan, wax walbaa u baahannahay waa haystaa. Waxay igu tiri, hooyo, hooyo walba waxay jeceshahay gabadhayda inay garab istaagto. Anigu ninkaaga wuxuu haysto waxba igama gelin, anigaa jecel gabadhayda mar walba inaan quruxsado. Hooyo ayaan la wadaagay arrintii. Waxaan dhahay, hooyo, nolosheenii aaday u hooseysaa, wax walba way isbedeleen, ninkayga khasaare ayuu galay.
Xilligaa uma aanan sheegin hooyaday ninkayga inuu 1xBet ku khasaaray. Kadib hooyana aabba ayay u sheegtay. Aabba ayaa isoo wacay. Aabba wuxuu igu yidhi, ninkaaga waa wiilkayga, laakiin aad baan ugu xanaaqsanahay, waayo sababtuu khasaaradiisa igu sheegi waayey maxay tahay? Anigu aabbihiisa ayaan ahay, wixii aan awoodo mar walba waan ku garab istaagayaa. Aniga haddaan wax la'aan noqdo, isagaba waxbuu isiin lahaa, wuu garab istaagi lahaa. Anigana wiilkayga inaan garab istaago mar walba diyaaraan u ahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, aabe wuu kaa xishooday xaqiiqdii, waayo waa wiil shaqaysan jiray, noloshiisa ku filnaa, ceeb ayay la noqotay. Markaasaa aabbe wuxuu igu yidhi, maxaad u baahan tihiin oo idin siinayaa, ii sheeg. Markaasaa waxaan ku dhahay, aabe isagaan weydiinayaa oon u sheegayaa aabe. Waayahay ayuu igu yidhi aabe. Kadib isagaan u imid, waxaan ku dhahay, noloshaydii hooye ayaan u sheegay arrinteenii, aabba ayay u sheegtay. Aabbe wuxuu yidhi, waa wiilkayga, waana garab istaagayaa, maxaa ku filan oo aan siiyaa, ayuu yidhi. Aniguna waxaan ku dhahay, aabbe isagaan weydiinayaa, maxaan aabbo dhahaa oo noogu qaadaa? Markaasuu yidhi, aabbe waxaa dhahdaa 20,000 ilaa 30,000 way igu filan tahay oo ganacsigayga dib waan ugu soo ceshan karaa. Aabbe ayaan u sheegay oo aan ku dhahay, aabe 20 ilaa 30 way nagu filan tahay. Markaasuu aabbe wuxuu yidhi, 7 beri kadib ayaan 30-ka idiin soo dirayaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Kadib ninkaygaa u imaaday, waxaan ku dhahay, noloshaydii waxay ahayd wiil aad u aqli badan xaqiiqdii. Waxaan kaa codsanayaa, aabbe 30,000 uu noo soo dirayaa 7 beri kadib. Noloshaydii isku day wax wanaagsan inaad ku qabsato, 1xBetkan dambana ha dheelin, hantidaadii dhan khasaariyey. Shalay waxaa ahayd wiil shaatigiisa uu cad yahay, sharaf ku joogo magaaladan, dhalinyaro badan ma aragta adi aa caawin jirtay, dad badan aan afurin jirnay soonkii. Waa ku baryaa, noloshaydiyaa tahay, aniga mar walba waa ku garab taaganahay, laakiin waxaa isku daydaa in 30-kan kun aa wax wanaagsan ku qabsato, waayo maanta qofku wax ku siiyo beri kuma siinayo xaqiiqdii. Waayahay uu yiri, noloshaydii hal mar ayaan qaldame, mar labaad ma qaldami doono. Waayahay ayaan ku dhahay. Lacagtii ayaa ugu dambeyn aabba uu soo diray. Lacagtii ayuu soo qaaday, kadib uu ii sheegay. Waxaan ku dhahay, anigu waxba kuuma sheegaayey, waayo aqoon iyo aqli iyo ganacsi intaba waa taqaanaa. Keliya noloshaydii aad u fikir, intaasaan ku leeyahay oo keliya. Wax walba oo noloshaada kusoo wajaho anigu garabkaaga ayaan ahay. Waayahay ayuu yiri. Kadib si wax walba wuu bixi jiray. Mar walba waxaan dhihi jiray, intay wax ku marayaan? Meel fiican ayay wax ii marayaan, uu yiri. Niman ayaan sheer la noqonayaa oo sanadkii dhaqaale fiican uu nooga soo baxayaa. Markii lacagteena ee badato ayaan ganacsi anagu aan leenahay aan suubsanaynaa. Waayahay ayaan ku dhahay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambeyntii waxaan ka war helay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.